Bay qaar yidhahdeen, maayar magacaagii hore maxaa la odhan jiray? Horta meesha saxaafad ma joogto. Saxaafadanna xalaytaanu la shirnay, haddaanu nahay nimankaas magaalada degan, xalaytaanu la shirnay, su-aalaha annagaa usii qornay, su-aalaha saxaafadda xalaytaan annagaa usii qornay. Waxaan nidhi waxaana weydiiya, meeshaba dhiiqa ka dhiga, waxaana weydiidaa maayar adiga, maayar qurux, maayar qurux maxaa lagugu bixiyey? Annagaa usii qornay su-aalaha. Waxaan usii qornoo kale su-aalahan xalayta usii qornay waxaa ka mid ah, soo maad maqlay mid leh maayar waad af macaan tahay, oo su-aalahan xalayta usii qornay. Waxaan idhi maayarka su-aalahaas unbaa la weydiin karaa. Maayar miyaad af macaan tahay? Maayar ma garanaysaa? Maayar qurux baa tahay. Maayar adigana Amiir Khan baa lagu yaqaanaa. Maayar maxaa qiiro lagugu bixi? Wax noocaas. Horta saxaafadda Hargeysa joogta waa saxaafaddaas. Saxaafadda Hargeysa joogta waa saxaafaddaas. Markii dagaalkii dacwanay socday ee beesha Arab la leynayey, anigu waxaan ahaa ninkii habeen walba halkan ka hadli jiray. Intaasoo kiliboon duubay baa YouTube-ka yaalla oo reerkaa ku difaacayo iyo de beesha Isaaqan ku difaacayo ama Somaliland. Miyaa aragtay nin wariye ah oo page-kiisa soo dhigay Mustafa Cagjar uu qalday? Ma arkaysaa? Inamada yarar pages bay ku shaqaystaan, risaq kale ma haystaan. Waxa weeye, ma garanaysaa, way baqanayaan, cid lama hadli karaan. Qaar follow bay ka baqanayaan in lagala noqdo. Qaar waxay ka baqanayaan, ma garanaysaa, inuu hadhow baasabuur waayo. Dadka wariyaasha inoo horta inoo waa dad baaba. Su-aalihii maayarka laga rabay inay weydiiyaanna wax fiican ma weydiin. Macnaha maayarka horta su-aalihii si fiican buu maayarka uga jawaabay. Macnaha horta maayar Mooge anu waxaan is leeyahay waa siyaasiga qura aan su-aal lagu gaadi karin. Buug buu sitaa, waa qoranaya su-aalaha. Ninkan nin la gaadi kara maha. Ina Moogaa la yidhahdaa ninkan. Waxa weeye hafayo ku haysan jiray, macallin buu ahaa jaamacadeed, hay-adaha wuxuu shaqayn jiray, UNHCR buu shaqayn jiray, hay-ado badan buu kusoo shaqeeyay. Ninkan waa afmiishaar, nin aad gaadi kartaan maaha. Ma aha madaxweyne ku-xigeenkii Abu Khaliifa, maaha Abu Khaliifa shabiihu rujul albariyi ma aha, nin jaanis laga helaya maaha. Soo maad garan? Saaka dharkiisa maayirka ku mashquusheen. War habara walay, miyaa waalantiin? Maayirka dharkiisa baa ku mashquusheen, koofiyadiisa baa ku mashquulsheen, waa qurux badantay baa tirahdeen, waad af macaantay baa tirahdeen. Marka naqancidii iyo marka waxaa la isu geeyo, naqancidii iyo waxaa marka la isu geeyo, waa na dab saar na foorari. Subxaan Allah, waxaan awadaan anugu garan maayo. Hablihiina waa iska soo horreysiinaysaa. War hablaha meel horta inoo geeya. Hablaha beesha Isaaq waxaan leeyahay, inanay adigu maayarka yaan lagu odhanin naqanci intaa board lagu dhiibo saa odhan. Hablaha meesha dagaalka yaan lagu soo darin, hablaha meel inoo geeya. Waxa weeye raggu maayarka hala gogoostaan, hablaha usoo diraysaan maayarka. Rag ma tiidin miyaa idinku? Meeshan iminka ragba ma jooga maad soo wax rag oo maayarka la murmaya oo haysta arki maysid. Waa inan baa lasoo dirayaa oo halkan heblaayay saadhe saysaa odhanaysaa, maayar saa samey, naqanci bay odhanaysaa. Waa iska masaakiin, Af Soomaali garan maayaan. Meel xil meesha eeg. Horta midda idiin sheegay, wariyaashu waxaa la doonayaa inay ka caqli badnaadaan shacabka. Iminka maayarkii wariyaashii baabuu digada ka dhigay oo wixii oo dhan, su-aalihii oo dhan iyagii baa dib u qajilay. Soo maad garan? Haddii iminka shacabka loo dhiibo, shacabka maxay sheegi karaan? Shacabka ninka wariyahaba ka aqoon badan suma oo dee su-aalaha qaabka loo weydiiyo, halka su-aasha laga galo, su-aalaha magaranaysa hidkee loo baahan yahay, ninka wariyaha baa garanaya. Iminka heblaayo TikToka joogta ama hebelaayo TikToka jooga maxay garanaya? Caqliga leeyihin waa maxay? Waxa ma laha. Waa caqligooda aan arkayna iska qaylinaya. Haddana waxaas sharci ma garanaya. Wariyihii sharciga soo akhriyey, dastuurka dowladaha hoose soo akhriyey, nidaamka garanayey ayaaba su-aalihiisi sidan yihiin. Ya maxay islaanda ka weyn oo TikToka joogtaa taraysaa? Muxuu midda ka weyn oo waxba ku dhex jiraa uu sheegi karaa? Waxba ma sheegi karaan. They are nothing, waxba ma sheegi karaan. Ha, dad baa dhareerku ka daaya. Ha, waa runtaa. Marka waxa weeye, war maayarkii saaka wayd ka guulaystay, su-aalihiinina waa laga wada jawaabay. Maayarkuna wuxuu caddeeyey inuu waxqabadkiisii ee waa taa la sheegayo. Xataa nimankii 4K ahaa, 4K waxay ku wanaagsan yihin. Horta 4K waan hambalyeynaya saaka. 4K, 4K ha iska ahaadaane, runta iyagu wax ka sheegay. Waxay dhaheen maayarku waxbuu qabtay, nimankan eryanaya waa nimankii tuugtahaa, waa raggii qayli jiray. Dumar qaylada anigu ma garanayo, Hargeysa uma malaynayo dumar qayla inaga daay.
Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa dumar qaylaa ma joogaan, taa u ogaada. Laakiin raggii qayliyin baa eriinay baan leenahay. Innagu wax kala odhan mayno. Dhalinyarta waxaanu leeyahay, hadalka inaga hagaajiyo, hablaha ayaan la caayin. Ragga eryanaya waa raggii qayli jiray, qaadka cuni jiray, tuugada ahaa, meelaha wax ka xadi jiray weyn. Soo mad garan? Habla qaylaana inooma joogaan, qaar bilaa sharafina inooma joogaan. Hablaheennu waa hablaheenni weeyaan. Maalinkana way mucaaradi karaan, waanay hadli karaan, codkooda waa la maqli karaa. Waxa weeye markaa, anyway, maayarka saaka su-aalihii waxay kusoo dhammaadeen: maxaa cumaamadaada u xidhatay? Maxaad suurkii ma iska daysay? Dharkii ma iska daysay? Waxaasay weydiinay. Shame on you baad leedahay, shame on you. Xishooda, war xishoodan iyo xishooda. Ya Subeer Wal magaceedii baa ku hadlaysay saaka. Subeer Wal waa ceebaysan. Waayo, ninkii Heelana wuxuu yidhi niman tuuga maayarka eryanaya, dad gurya ku qayla iyo balaayo iyo wax qashina eryanay buu. Waa runtiis, wuu maatay ninkaa Tehelan leeyahay. Runtu ka hadla, waa nin Habar Jeclo foorkaya, aad iyo aad. Waa nin wanaagsan ninkaas, si wanaagsan buu hadlay, cadaaladdu ka hadlay. Raggii kale cadaaladda ka hadlay ee dee yidhi maayarku waxbuu qabtayna, waxaa kale uu sheegay Heelo, uu yidhi dee ninka in Cabdishakuur la yidhahdaa meeshuu maamulo waa tuula buu yidhi. Waa runtiisa. Berbere marka Hargeysa loo dad baa moodaya in Berbere la caayo, la leeyahay Berbera tuulaa. Saas maaha. Hargeysa iyo Berbere marka laysu barbar dhigo ayay Berbera tuula noqonaysaa, Gabiileyna waxay sii noqonaysaa xaafad. Markaa farsamadu waa noocaa, u fahan. Comparison baa la sameeyey, comparison waa la isbarbar dhigay maaha, waxa weeye waa comparison. Saa u fahan cilmiga, saa u fahan, ha yaabin. Waay, marka waxa weeye ma afarti kurtin baa soo diyaarsatayba. War annaga cid walba inoo hadlaysaa. 4K baa noo hadlaya, Arab arbaca nafar baa noo hadlaya, reer walba waa noo hadlaya. Horta reeri waa mahadsan, reeri wayna difaacaya, iyagaa baana difaacaya imika, maasha Allah. Waan u hambalyeynayaa reerkaa la leeyahay Habar Jeclo, runtay ka hadlaan, Arab runtay ka hadlaan. Annaga reerahaasaa imikaba noo hadlaya. Mawliid maayir difaacaya ma jirto, maayirka dad baa difaacaya aad iyo aad. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, magaalada Hargeysa haddaan berigii hore odhan jiray Habar Jeclo waa laga saarayaa, Habar Jeclo magaalada Hargeysa cid la hadli kartaa ma jirto. Sidaa looma eegi karaa Habar Jeclo. Magaalada soo dega, xaafad baanu siinay annagu, xaafad baaban siinay. Soo garan? Doorashada markay noqotona, doorashada ma ninkiina Xaashi baynu horta siinaa codka. Waryaadha Cidagalow, Cidagale, ninkiina Xaashi doorka ma soo saarnaa? Ninkan Maxamuud Xaashi ee Habar Jeclo codka ma siinaa doorkan? Maxaa horta Maxamed Xaashi lagu haysta? Qof walba Maxamuud Xaashi u eryanaya, lacag buu cunay, lacagtii madaarku cunay. War ha cunay, naga tag. Maxaa kaa gala adiga madaarka? Madaarka miyaad deganta? Maxamed Xaashi baa lacag madaarka ka cunay, ha cunay, naga tag. U cunaya haddana Maxamuud Xaashow laandheeraa tahay, madaarka lacagtiisina si sharaf laad u cuntay, si sharaf leh ayaad u cuntay. Waa ku taageeraynaa. Waxa weeye waa ku soo saarayna ninka, waa in la soo saaraa. In Xaashi laleeyahay, in Xaashi saasaa loo daba dhigay. Innagii baa laynagu xoqaya, lacagtuu cunay madaarka, sidaasuu sameeyey. War yaa Xunba Weyne yaa cunay lacagtiisi? Idinkaa cunay, Subeer walbaa cunay. Kan kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee iminka barooranayana waa la bedelaya. Soo ma garan? Annagu wixii waxa weeye haddaanu nahay daantaas, calankii waxaanu qaadanaynaa Kaah. Kaah, war calankii soo qora, soo qora, Kaah soo qora. Kaah baanu taageeraynaa. Ina Xaashi ama dalka caadi ha u cuno ama ha iibiyo. Adeer, meeshan dalkan ka yimaadaaba waa iibiya aniyo meeshan meel ma garanaysaa waxaa laga sugaya maaha. Soo ma garan? Haa, Maxamuud Xaashi markuu madaxweyne noqdona cashuurta ha naga soo doonto. Cashuurta waa u haynaa, waa siinaynaa. Waa siinaynaa cashuurta, wallahi waa siinaynaa, aad iyo aad. Ma fahamti? Markaa nimankaa 4K horta waxa weye waa iska qayb wanaagsan yihin, macnaha maayarka qaabkay u difaacayaan waan arkaynaa, ma garat? Marka waan u hambalyeynaynaa. Kaahna waxaan leenahay, Xirsi baa laisoo qoraya. Horta rag badan oo ragga iliidka beesha Cidagale kasoo jeeda waxay aaminsan yihiin Xirsi waxaan inuu isagu wado. Wallahi saasay aaminsan yihiin. Cidagalahoo dhan markaad aragto waxay ku odhanayaan filinkan Xirsi baa ka dambeeya. Soo maad garan? Marka maadaama Xirsi waxaan ka dambeeyo, annaga Xirsiga cod naga heli maysid, doorka naga heli maysid. Ina Xaashi xisbigiisana iminka annagaa soo saarnay markii ugu dambeysay, Kah annagaa soo saarnay. Maxamed Xaashi waxaan leeyahay xil wanaagsan naga sii xisbiga Kah, murashaxa adiga kugu xiga jambigaanu furaynaa. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, aday kuu taalla maadaama maayirka.